Iyadoo maalmihii u dambeeyey deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee Somaliland ay ka socdeen ololaha doorashooyinka, ayaa waxaa maanta magaalada Boorama isugu soo baxay kumanaan qof oo ka mida taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, oo maanta kalkiisii koowaad ay ahayd ololaha doorashooyinka. Madax dhaqameedka gobolka Awdal, siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Kaah oo la hadlay taageerayaasha ururkaasi ayaa waxay sheegeen in maalinta codbixinta ay codkooga ugu hiiliyaan urur siyaasadeedka Kaah.
Waxaa weeye quwaddaasi iyo bulshada maanta halkaa ka muuqataa. Waxaynaga doonaynaa 13-ka Noofembar markaad sanduuqyada dul tagtaan inay quwaddaasi ka muuqato, idinkoo ku codaynaya warqadda lagu codaynayo number 6 iyo urur siyaasadeedka Kaah. Sow ma codaynaysaan? Sow Kaah mogtihiin?
Maanta oo ay tahay maalintii lixaad ee isku soo baxa, sidoo kale ay noqotay maalintii ugu dad badnayd, ugu shacbiyad badnayd, ugu taageero badnayd, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa gelin horeba urur siyaasadeedku inuu gudbi doono xisbi qaran.
Dadweynaha ururka Kaah, hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, hambalyo. 114-kaan idinku salaamaya. Waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Gobolku wuxuu muujiyey kartidiisii, awooddiisii, cududiisii, karaamadiisii iyo wuxuu kasban karaayey.
Waxaan u taagannahay inaynu isbeddelkaa raacno, inaynu Kaah soo saarno Waddani. Soo uma taagnin? Waxaynu naga codsanaynaa oo aynu nagu ducaynaynaa oo aan leenahay ha ka baydhina marnaba codkiinna. Labadaa cod waa inaynu kuladnaa Kaah iyo Waddani, waa inaan Kaah iyo Waddani kula ridnaa.
Waxa weeye iyo 13-ka Noofembar sow codkama siinayno? Sow codkama siinayno? Sow Maxamuud Xaashi iyo ku-xigeenka Cabdilaahi Dheere ma soo saarayno? Sow Cabdilaahi Ciri iyo maxaan ku dhahday Maxamed Calina ma soo saarayno?
Somaliland guul, Somaliland guul, isbeddeldoonku guul, isbeddeldoonku guul, xisbiga Kaah guul, xisbiga Kaah guul.
Dhammaantiin waxaanu leenahay aad baad u mahadsan tihiin inta aydun cadceedda taagnaydeen. Maanta waxaynu u taagannahay inaynu soo saarno ururka Kaah.
Isbahaysigu maanta wuxuu hoggaaminayaa isbeddel khayr qaba inuu dalka maanta ka keeno oo uu Kulmiye ka badbaadiyo. Kulmiye maanta dalkii kala badh ka mida meel mariye lama garanayo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa bulsho weynta reer Boorama ee soo ajiibtay ololaha urur siyaasadeedka Kaah, taasi oo aynu ku doonanno isbeddel. Inaan idinka mahadnaqnayna waa fariin aan idinka siino shacabka reer Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Isbahaysigu wuxuu guulaystay maalintay Kaah ku soo biirtay. Dadweynaha intaa leeg, codkiinna sow Kaah ma siinaysaan? Codkiinna ururka sow Kaah ma siinaysaan? Codka labaadna waxaynu siinaynaa Maxamed Cali iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Lambar wanka madaxtinimada waxaynu u calaamadaynaynaa xisbiga Waddani. Lambar 6-na waxaan u calaamadaynaynaa ururka Kaah. Sidaas ayaynu ku guulaysanaynaa.
Aniga waa mucallimiintaydii siyaasadda i baray. Kolkaa waxaan leenahay iyo kaan garab taagannahay, guul baannu rajaynayaa ururka Kaah.
Maanta waxay idin farriin u dirteen wixii aynu soo marnay, wixii layna soo gaadhsiiyey. Maanta farriin adag baad u dirteen. Farriintiinna ay waxaa la rabaa inay meel gaadho. Kulmiya ha dhaco, Kulmiya ha dhaco.
Somaliland ha noolaato, reer Boorama ha noolaadeen, Kaah ha noolaato, isbahaysigu ha noolaadeen, Xildhibaan Maxamed Abiib ha noolaado, Cabdulaahi Dheere ha noolaado. Waxaan Eebbe subxaana wa tacaala inooga baryayaa inay doorasho khayr qabata inoo qabto. Waxa aynu doonaynaa oo aynu halkan maanta isugu nimi waxa weeye in aynu isbeddel dhab ah samayno.
Ha guulaysto. Walaalayaal, sidaad og tihiin, Kaah iyo Waddani waxay sameeyeen isbaahaysi ay ku badbaadinayaan qarankan Somaliland ee kala badh lumay. Anigu waxaan ka soo jeedaa gobollada uu Kulmiye dayacay. Waxaanahay nin reer Laascaanooda, waxaanahay aasaasayaasha urur siyaasadeedka Kaah.
Somaliland way isu raacsan tahay in la beddelo Muuse Biixi Cabdi, oo sida la isugu raacsan yahay baan innagu hormood ka nahay. Sidaa ma tahay? Haddii Alla yidhaaha, waxaynu ku beddelaynaa
Waa Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Magaaladaydii, taageerayaashii ururka weyn ee Kaah, dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin milicda aad taagan tihiin iyo sidaad u soo ajiibteen baaqayagii. Walaalayaal, maanta fursadda aynu haysannaa waa mid dahabiya, waa mid mustaqbalkeenna aan ku go'aaminayno, waa mid aynu dooranayno dadkii dantaynoo ahaa. Walaalayaal, xisbigii taladan dalka hayay 7dii sane u dambaysay dalkeennii muu dhowrin oo dadkiisii muu dhowrin, diinteennii muu dhowrin, intiiba wuxuu inaga geliyey khatar. Kabaal nebi kobtii la igu dhalay, kaydka inankayga, kaydka ugu weyneen idiin haynaa waa dhulkeenna, waa baddeenna, waa dahabkeenna, waa buuraheenna. Intaaba ninka khatar geliyey ayaynu maanta farteenna ku beddelaynaa.
Ujeeddada koowaad ee dalkeennu maanta waa codkaagu inuu Jamhuuriyadda Somaliland badbaadiyo oo uu ka badbaadiyo xisbiga Kulmiye ee waddankii baabi'iyey. Sow ma badbaadinayno? Codka koowaad soo uguma ridaysaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Sow ballan maxaa? Walaalayaal, ururka Kaah iyo Waddani waxay sameeyeen isbaahaysi. Isbaahaysigaasi waa lafdhabarta badbaadada dalka. Waxaan u sheegayaa dhammaan isbeddel doonka in la ilaaliyo hamiga, in la ilaaliyo wadajirka, in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ururka Kaah iyo Waddani. Sawtaa diyaar uma tiidina? Waxaan idiin sheegayaa ururrada in la furto un laguma helo. Ururrada waxaa lagu helaa mararka qaarna waa lala kala wareegaa, sidii uu Madaxweyne Muuse ku helay. Mustaqbalka ururkan waxaan doonayaa inaan madaxweyne ka noqdo. Cod kastoo ima siinaysaan? Cod kastoo ima siinaysaan mustaqbalka guddoomiyaha xisbigaa soo socda?
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. In badan waxaa lagu celceliyaa ururrada reer Boorama ee gobolka Awdal. Ree Awdal Kaah bay leeyihiin. Ree Awdal urur siyaasadeedka Kaah bay leeyihiin. Ururrada lagu muransan yahay innagu ma lihin.
Kaah wuxuu u taagan yahay xuquuqdiinna, saamigiinnu ka hadlayaa. Haddii ay siyaasiyiintii hore ku fashilmeen siyaasadda, ree Awdal waxaan rabnaa jiil cusub inaan u abuurno oo ka shaqeeya midnimadiinna, wadajirkiinna iyo waxa aad hiigsanaysaan.
Reer Boorama, Kaah Cabdilaahi baa inoogu jiro, Coday baa inoogu jiro, xildhibaankeenii libaaxa ku jiro. In codka la siiyaay waa waajib. In codka la siiyaay waa waajib. Ninka Waddani wax la doonayaa inuu siiyo Kaah waa waajib. Codka madaxtooyada Waddani baa leh. Codka madaxtooyada Waddani baa leh. Soo Waddani ma laha? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira iyo Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa lagu dhisayaa.
Isku sheegi mayno dhibaatada Kulmiya dalkan u geystay. Nin jooga wuu garanayaa. Cudurkoogii waa la arkay, caafimaadna lagama sugayo. Sidaa darteed waa inaynu gacanteenna ku beddelnaa. Soo gacanteenna kuma beddelno? Madaxtooyada lambar 1 u codeeya. Ururka Kaahna nambar 6-kii u leeyahay. Waan isku sidkannahay. Wixii danta mujtamaca ayaan ku heshiinay in la horumariyo oo kor loo qaado nolosha ijtimaaciga oo bulshada wax laga beddelo ayaan ku heshiinnay. Heshiiskii baan dhammaystirannaa, idinkuna codkiinna nagu taageera.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska.
Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.